Halkan waa bartamaha waddada Maka Almukarama, gaar ahaan nabaaxiga Trebiano iyo isgoyska Taleex inta u dhexaysa. Waxaana waddadan hareeraheeda ku yaala goobaha travel agency-da iyo cargo-ga ee loogu talagalay in dadka shacabka ahi ay tikidka ka goostaan. Waana goobo maanta xowli ah oo ay soo buux dhaafiyeen dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo doonayay in ay halkan ka jartaan tikidadii ay ugu ambabixi lahaayeen halka ay rabaan ama waddamada ay u socdaan. Tallaabadaas ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maalinkii shalayto ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba fasaxday ama ogolaatay duulimaadyada internationalka ama kuwa caalamiga ah ee gudaha dalka Soomaaliya soo aadaya ama ka baxaya. Waa kuwan qaar ka mid ah travel agency-da oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in dib loo fasaxo diyaaradaha.
Maasha Allah, walaa wax aan aad ugu faraxna waaye. Muddo badana waxaan kusoo jirnay xayiraad aad u badan. Dadka shacabka iyo anaka intaba waxaan ahayn dad micnaha baashaas aaday u saameysay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waa noola furay. Inkastoo localka muddo adiga bil ka hor camal hore loo furay, asina af kale laga furay mooye, wuxuu ahaa qaab dadbanay weli iskaga socotay aa la dhihi karaa, ma fahantay? Laakiin hadda alxamdulilah, internationalkana waa la furay, localkana waa furan yahay. Gebi ahaan wixii isku socod ahay dhan waa la wada furay. Marka waa arrin aan ku faraxsannahay waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan horta Ilaah mahad iska leh dib isku kaa soo celiyey muddo badan oo shaqooyinka naga xiraayeen. Magacaygu waa Bashiir Daahir Aadan, ka mid ah Royalson Family, gaar ahaan qaybta sales and marketingka. Walaal, aadaan ugu faraxsannahay duulimaadyo inay dib noogu soo laabtaan. Run ahaantii dee saameyn xoogan way nagu yeelatay oo customerkeena iyo cabasho badan oo aad u fara badan way jirtay xagga shaqada iyo xagga macaamiisheena intaba. Waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay dib noogu soo laabataan duulimaadyadeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV waa mahadsantihiin booqashada xafiisyadeena ugu soo booqateen anagoo shaqadeena dib u bilaabatay. Idinka mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib waxaa dib u bilowday isku socodkii dadweynaha ee adduunyada isugu kala gooshi jiray, inkastoo localka oo soo hormaray, haddana internationalka dib loo furay. Runtii aad iyo aad mataqaanaa waxaan ugu bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya oo gacan weyn ka geysatay in dib loo furo. Duruuftii iyo waqtigii dheeraa lasoo marayna dhibaatooyin badan ee dadkii, gaar ahaan mataqaanaa travel agenciyadii ka shaqeynaya waddanka. Haddana waxaa waa isku socodka dib u furmay, aad iyo aad mataqaanaa u bogaadinaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyagana waxa ay ayideen oo ay aad u soo dhaweeyeen in la fasaxo duulimaadyada caalamiga oo ay dowladda Soomaaliya dib u fasaxdo.
Waa maalintii la yidhi diyaaradaha la furhayaa. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahayto sidii ballantu ahayd dowladdu ay diyaaradaha furto. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddee sida nidaamku yahay, muxuu ahaa, dad shahaadooyin haysta in muxuu ahaa aan laga kontaroolo dadka, dad cudurkii inaysan qabin in aad loo kontaroolo. Shahaadooyin baa dowladuhu bixiyaaniin inay clear ka yihiin muxuu ahaa COVID-19. Waxyaalahaan maqlayno ah dadka Soomaalida ah oo baasaboorka ajnabiga ah sita ma soo geli karaan ilaa ay baasaboor Soomaaliya helaan. Arrintaasi arrin habboon maaha. Immigrationku inuu isku noqdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed 2 milyan oo qof baa diaspora ah. Dastuurka dalkuna wuxuu qabaa in qofka Soomaaliga laba jinsiyadood oo mid Soomaaliya ay qaadan karo.
Waan salaamayaa videoga Kalsan TV, waa salaamayaa. Salaanka bacdi, ani magacayga waa Xildhibaan Marin Macalin Isaaq. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan ka mid ahay. Kalsan, haddaan maaragtay arrintan aad wax iga weydiisay, arrintan waxa waaye waa arrin aad iyo aad u fiican. Sababta waxa waaye cudurkan taas waxa weeye inuu qofku isu soo baaro oo uu soo qaato shahaado, markaas wuxuu hubaa inuu caafimaad qabo. Dadka uu imaanaya waddanku imaanayana sida annaga oo kale Soomaaliya waan ku faraxsannahay inuu noo imaado qof caafimaad qabo, sababta cudurkan dadka dhan buu saameeyey. Cudur dilaa'a waaye, cudur la sahlan karo maaha, ma la fududaysan karo. Waa u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya say u taxadarayso. Waxaa weeye hooyo cunugeeda qof uga roon ma laha, dowladdana shacabkeeda cid uga roon ma laha. Dowladda ayadaa ka fakaraysa shacabkeeda caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo waxaa soo wajaha, wax walba ha ahaadeene, ayagaa maaragtay u xilsaaran.
Marka taas waa soo dhawaynaynaa maamo, waxaan leenahay dad fayow ha noo yimaadeen, dad fayowna ha u yimaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso, Kalsan TV waan idin salaamayaa, idinka iyo ummad Soomaaliyeed meel kasta oo ay naga daawanayaan ama ay kala socdaan. Runtii barnaamijkeennan oo aan maanta doonayo inaan ku soo dhoweeyo si farxad iyo niyad sami hawadii Soomaaliyeed ee dib loogu fasaxayo in diyaaradihii ay maaragtay sidii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan safaradii, sidaas oo kale dadkii maaragtay dalka ama ka tegi jiray ama dhoofi jiray ama ka imaan jiray dibadaha oo ku soo degi jiray ama ka dhoofi jiray International Airport Aadan Cabdulle Cismaan. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa Ilaahay mahadi, muddo dheer oo uu xirnaa cudurkii adduunyada oo dhan saamaynta ku wada yeeshay meelo fara badan, isu socodkii albaabada isugu dhuftay iyo howlihii maaragtay caadiga ahaa. Si kastaba waa Ilaahay mahadi haddana in mar kale ummadda Soomaaliyeed ay hesho fursaddaas iyo adduunweynaha kale ee nagala dhexeeyaan xidhiidhka.
Bil ka hor ayay ahayd diyaaradihii localka ee gudaha Soomaaliya ama gobollada dalka isaga kala gooshayey ay fasaxday dowladda Soomaaliya, waxaana soo xigtay fasaxitaankii maalinkii shalayto la fasaxay diyaaradaha caalamiga ama isu socodka diyaaradaha caalamiga ee hadday ahaan lahayn dibadda iyo gudaha. Waxaana jiray dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xayirnaa gudaha Soomaaliya oo xayiraaddii ay ku duldhacday, hase yeeshee doonaya maanta wixii ka dambeeya in ay si toosa ugu ambabaxaan meelihii ay ka yimaadeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.